Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Diiwaanka. Barnaamijkan insha Allahu tacaala oo xalaqaad ah waxaanu ku wareysan doonaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Ma doonayo inaan faahfaahin dheeraada sii galo barnaamijka. Waxaa marti noogu ah haatan sheekh ka mid ah shuyuukhda Soomaalida oo weliba caan ah uguna saameynta badan, waa Sheekh Xasan Xuseen Aadan Abusalmaan. Kusoo dhawo barnaamijka, sheekh. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowahay, aad baad mahadsantihin.
Mudanayaal marweyn, barnaamijkan waxaanu ku marti qaadnay Sheekh Xasan si aanu wax badan ugu ogaano noloshiisa iyo waxyaabaha uu ku fakerayo iyo sababta uu u noqday shakhsiyad aad iyo aad u saameyn badan. Sheekh, ma doonayo ugu horreyntii inaan ku bilaabo inaad tahay qof argagixisa ah, waayo horey ayaa su-aashaas gaale iyo muslin ayaa ku weydiiyey, adigana jawaab waafi ayaad ka bixisay inaadan nin noocaas ahayn. Ma doonayo inaan ku weydiiyo inaad tahay qof Al-Shabaab ah, sababtoo ah hore ayaad u sheegtay inaadan xiriir la lahayn qolooyinkaasi. Ma doonayo inaan sidoo kale ka hadlo dagaalka kala dhexeeya adiga iyo qolooyinkan ictisaamka iyo qolooyinka kale ee dagaalo badan aad soo gashay. Sidoo kale ma doonayo in meelo badan oo noloshaadii ka tirsan ama dagaallo hore aad u gashay inaan furfuro, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, Sheekh Xasan, dagaaladaas tirada badan dhammaad ma leeyihiin?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa su-aal muhiima run ahaantii laisweydiin karo, meeshana ku jirta. Dagaaladu hadda aad ka hadashay, ma filahay inaad ujeedo dagaal qori, laakiin waxaad un ka hadlaysaa baan filayaa dagaal siyaasadeed ama aragti ama fikir ama aragti diineed oon masaa'ilka qaarkood ama dhacdooyinka qaarkood aan ka qabo. Loolanka diineed ama siyaasadeed ama aragtidaasi aad ku tilmaantay dagaalada ama loolanka dhammaad bay leeyihiin, oo dhammaadkoodu waa laba qodob buu noqon karaa: in anugu tii alla igu timaado halka aan ku tago, wixii aan qabay ama aragti ahaa ama fikir ahaa aan la tago, iyo inta wax naga dhexeeyeen wax isku hayno inaanu isku meel iskugu biyo shubanno, isfahanno. Labada qodob buu ku dhammaan karaa baan isleeyahay.
Okay, sheekh, dad badana waxay isweydiinayaan haddii culummada adinkaana baray in la iscafiyo, in qofka muslimka qofka walaalkiisa aanu 3 maalin macnaha cuqdad u qaadin, adinkana cuqdada inka dhexaysa oo meel walba ku dagaalamaysaan oo isma aragtaan oo isma salaantaan. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun?
Bismi illah, waa su-aal adag, Cabdicasiis. Run ahaantii markaan soo koobo, ruux musliman wax u qaba anuu shakhsiyan ma jiro, ama aan cuqdad oogu maqnahay ama aan xasad iyo uurkutaallo iyo urug aan u qaba ma jiro. Dad muslimiina ama culumaa ama dalabatulcilmi ah laakiin way jiraan oon qaab dhaqankooda iyo aragtidooda diineed iyo fikirkooda aan diidanahay, qaabkay wax u xalliyaan ama ay u qaada dhigaan aan ka soo horjeedo. Kasoo horjeedkaagana meelo badan baan ku caddeeyey waxaan ka qabo, qoraallaan ku caddeeyey, aragti baan ku tilmaamay, cashiraan ku tilmaamay. Midaasna lama odhan karo waa cuqdad iyo kala dhimasho oo waa aragti diineed. Mar masaladu hadday noqoto aragti diineed, waxaa dhici karta in lagu kala tago oo lagu kala fogaado. Hadday laakiin tahay adduunya iyo shakhsiyaad iyo magac iyo xandho adduun haddii laysku hayo, markaasaan la ogolayn ruuxa muslimkaa 3 beri ka badan inaad ka maqnaato. Laakiin hadday baashu ku salaysan tahay aragti diineed, ideoloji, caqaa'idi, mabaadi, marka waxay noqon kartaa inaad ruuxii kala tagtaan ilaa qiyaami saaca.
Sax. Arrinta muhimka haddana su-aal oo imaan kartaa waxay tahay, culummadaas qof walba wuxuu ku dhegan yahay mabda'iisa iyo inuu isagu saxsan yahay. Bulsho oo qof walba muriidiin ama dad ku xiran ayuu leeyahay. Marka qofka markuusan diinta si fiican u aqoonna, waxaa laga yaabaa inuusan fahamsaneen qaabka iyo dagaalada iyo meeshay salka ku hayaan. Sidaa la socotana khilaafkan oo ah caalim caalim kale oo muslima inuu khilaafo wax soo jireena weeyaan, sidii macnaha laga soo bilaabo xilligii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligan soo socotay. Marka si marka dadkaasi la isugu soo dhaweeyo fikirkooda ama dadka taabiciinta ah oo adinka macnaha atbaacdaydii ah.
Ma dhici kartaa inaad dhahdaan dadkan waa mas'ala khilaafiya oo shuyuukhda keliya u dhexayso ee macnaha dadkaas kale wax ka dhexeeya malaha, sababtoo acdaa aa jirta hadda oo dhinacyo iyo guruubeysi dhinacyo badana?
Cabdicasiis, marka koowaad horta waxaan u cudur daranaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, caamada shacabka oo aan isleeyahay waa idinku wareereen idinka wadaadaha ah.
Sax waay. Sax.
Waxaad isku haysaanna ama idinku ayagu ma isan fahmin ama idinku si fiican oo hufan uma aydan fahansiinin. Marka caamadu ama bulshaweyntu Soomaaliyeed aynu hor joogno, ragga annaga wadaadaha ah, aad baan horta ugu cudur daranaya shakhsiyan, oo waxaan leeyahay ka raalli ahaada hawsha ayada ah. Marka loo soo dego jawaabtuna waxaa weeye wadaadahaas waxay noqonaysaa wadahadal in la iskugu yimaado, oo khilaafku dhowr qaybood buu noqdaa: khilaaf laga wada socon karo iyo midaan laga wada socon karin.
Sax. Sax.
Wixii khilaafee laga wada socon karo intii la iskugu yimaado oo shakhsiyadda iyo nafjeclaysiga iyo tacasubka iyo faaraqabiilka diineed la iska daayo, wixii laga wada socon karo danta guud in laga xigo oo la iska raaco, laga wada socdo, taasi waa soo dhawayna, diyaar baan u ahay.
Sax. Sax, maasha Allah.
Masaa'illa waa masaa'il ku xidhan mabdi diineed iyo caqaa'idi ah oo aysan dhici karin aad ruux iskugu timaadaan, leanna waxaad ka aaminsan tahay in diinka lagaga baxaayo, nina uu ka aaminsan yahay inuu diinta ka tirsan yahay.
Sax waay. Sax.
Cabdicasiis, isuma keeni kartaan, laakiin wixii kale ee laga wada socon karo ee khilaafka saa'iqa la yidhaahdo waa ila tahay in layskaga yimaado, layska arko.
Sax waay.
Caamaduna hawsha inaanu ku weerarina ma ahayn, si hoose in looga wada hadlo oo layska arkay ahayd, laakiin nin walba masjidkiisii iyo mimbarkiisii buu ka istaagay, intuu doonuu la go'ay.
Oo sheegay.
Ummad badan baa sidaa marka ku dhuntay oo ku baaba'day, taana waa ka cudur daranaya.
Intaanan ka gudbin qaybo kale barnaamijkan usii gudbi doonaa ugu macnaha qaybtan adiga kugu saabsan shakhsiyan iyo dagaalada aad gashay iyo khilaafaadka masaa-isha culummadaas, culummo gaar ah oo aa is leedahay waad ku macnaha waad ku adkaysay ama mas'alo gaar ah oo aad ugu fogaatay oo hadda ha layga raali noqdo aad leedahay, ama culamo gaar ah oo ha iga raali noqdaan aad leedahay ma jiraan, ha ku dhawaadeen ama ha kaa fogaadeen?
Waa su-aal muhiim ah, su-aashaydii baad kala baxdaan u malaynayaa. Taqriiban caamada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee loolanka wadaadaha naga dhexeeya aan fahmi karin weeye dadkaan u cudur daaranayo, laakiin culummadu iyagu way ogyihiin waxaan isku hayno.
Sax. Sax.
Markay badankood waxaan isku haynay ay jawaab muqnica ka bixin waayeen ama ay dareemeen gartii in laga leeyahay, bay kula galgasheen shacabkii iyo bulshadii oo isku daya in laga hor keeno oo laygu diro, waxaanan ahayn layga sheego, wixii doona la sheego. Dad aan ku adkeeyey si khaasa ma jiraan, laakiin baryihii u dambeysay labada kooxood, ururka Ictisaam loo yaqaan iyo nimankii ka horreeyay suufiyada la odhan jiray dariiqooyinka, labada waxaan isleeyahay mowqif adag baan ka qaatay oo markaan u arkay inuu diin yahay, ilaa aminkanna waa isla saxanahay oo qumanahaygii baa qoorta igu jira, ilaa aan ku qancay inaan hawshaa ku khaldanahayna waxay ila tahay inaan ku taagnaanayo.
Sax. Aa ku taagnaanaysa, leanno dadkaas macnaha marar badanaa akhriyey dagaalada, wax badanaan daawaday, macnaha inkaar iyo af iyo walaaltinimo iyo asmo wax waa lagaaga tari waayo.
Ahay.
Marka in hadda wixii lasoo gabagabeeyena way habboon tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ka dhegeystayaal ama daawadayaal ama shacab ahaan in Ilaahay uu soo afjaro dagaalkaas. Anaga saasaan rajaynaynaa oo aad isku insha Allah saasaan rajaynaynaa.
Aamiin, si khayr Allah kusoo afjaro. Baarak Allah fiik.
Saa la socotid Sheekh Xasaan, dunida caalamka islaamka hadda meel khatar ayuu marayaa. Saa la socotid 2 sano muddo haatan laga joogo waxaa bilowday wax loo yaqaano alrabiicu alcarabi ama guga Carabta. Wuxuu ka bilowday Tunisia, Masar, Libiya, Yemen, Suuriya. Hadda dhibaatada ka jirta waa arkaysaa. Marka islaamiyuna ku bilowday qaab islaami ah. Waxyaabaha hadda waa aragtay meelihii ay qabsadeen rabiicaas uu ka dhacay ama kacdoonnadaas ay ka dhaceen, dad islaamiyiin ayaa qabsaday. Maanta islaamiyiinta hal sano kadib waa lagu gadooday, waxaana dadka istusteen inuu yahay waxaa loo yaqaanay alislaamu siyaasi la dhihi jiray. Fikraddii haatan way gadmi weysay, waxaana dadka loo arkay inuu macnaha meeshii dadkan faashiliin waa la dhihi lahaa, qofku wuu ku fashilmi karaa wuuna hagaajin karaa maamulka, laakiin islaamkiia qoorta loo saaro, waxaa la dhahay dadka islaamiyiinta waa faashiliin, wax ay kala yihiin malaha.
Loo saaro.
Marka aragtidaada guud Rabiicul Carabi ama kacdoonadan Carabta ka socda iyo qaabka hadda kusoo gabagabowday iyo nacaybka loo sii qaaday islaamka iyo islaamiyiinta, inaa nooga wax yar nooga hadashaan jeclaan lahayn.
Su-aashaasi waa su-aal guda ballaadhan, Cabdicasiis. Marka koobaad, ashucuub alcarabiya ee ka gadooday, ka kacday dulmigii iyo dictaatornimadii, kalitalisnimadii, xadgudubkii, eexadii, cadaalad darradii lagu hayay Tunis, Libiya, Masar, Suuriya, Yemen, kulli horta waan qadarinayaa oo asbaab jirta ayaa ahayd oo waaqici ah. Hase ahaatee qaabkay ku dhammaatay iyo sidii loo agaasimay midhihii ka soo baxay kuma qanacsani.
Sax.
Haddii shacabkii intuu gadooday dulmiga iska riixay, waxaa la doonayay in ummaddan diin bay leedahay, dhaqan bay Cabdicasiis leedahay, dhaqankeedii iyo diinteedii lagu soo dabaalo oo lagu hogaamiyo oo lagu hago.
Sax.
Midhihii ka soo baxay Arabiic Alcarabi ama dawaaqiiddii la tuuray iyo digtaataradii la tuuray waxaa ka faa'iidaystay dad mukhlisiin ahaa iyo kuwa aan dana khaasaba lahaa.
Sax.
Reer galbeedkuna marka faragelin degdega ayay ku sameeyeen masaarkeedii iyo geedi alcarabi oo dhan baa la leexiyey.
Waa la leexiyey. Sax.
Waxaana kaararka lagaga gubay oo lagu ceebay oo lagu fashilay islaamiyiintii soo galay.
Islaamiyiinta. Sax.
Ayaguna khibrad dheeraada ma aysan lahayn badankood.
Sax.
Marka reer Masar laga soo reebo oo lagu tuhmaya inay 80 iyo dhowr sano khibrad ay leeyihiin, ha laga soo reebo, khibradoodu khibrad ku filanna ma aysan yeelanin.
Waana muslimiin.
Xaaladii loolankii taagnaana qaabkay u agaasimi lahayeen ma aysan ku guulaysanin. Taasaa marka keentay in nac u yimaado.
Sax.
Ayagoo qaab wanaagsan wax u maamuli waayey, reer galbeedkii reer Yuruba aad qadiyadda ugu shiday, dowladaha dariska ah ee ka taliyaan boqorradu sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, aan rabin in la helo nidaam ku dhisan shuuro iyo ikhtiyaar xor ah oo ay ummaddu doorato ciddii xukumi lahayd.
Sacuudiga oo aan rabin in loo soo dhawaado.
Arrimahaas oo dhan oo isbiirsadaa keenay in wadaadii marka dambe loo arka shayaadiin inay yihiin danaysanaya
In saxo. Marka haatan waxaa muuqato islaamiyiinta in loo arkay dad oo wax materiyaal ah. Nidaam alislaamu siyaasi waxa la dhaho inuu fashilmay ayaa loo arkay dunida Carabta haatan, naceeb aadna waa loo qaaday. Haatan waxaa ka socda qadiya Suuriya waad arkaysaa, afgembigii ka dhacay Mursi lagu riday ee Masar waa arkaysaa. Meel walba hadda islaamu siyaasi wuu fashilmay. Marka ma la dhihi karaa waxa runtana waxay tahay waxa fashilmay islaamka maahane waa dadkii maamulka uu ka qaldamay?
matalayay.
Marka ma la dhihi karaa tan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa in dadka ay ka aamin baxaan, in dadka islaamiyiinta ay han u yeeshaan berita inay maamulaan, ama Carabta ha ahaato ama dalalka kale oo islaamka ha ahaato, qof macnaha asalkiisa u yahay islaami, ama akhwaan ha ahaado ama salaf ha ahaado ama suufi wuxuu doona ha ahaado, qof islaami ah dhar islaami ah gashan inuu ummadda soo istaago iska gado oo dhaho macnaha ha laysku xukumo diinta islaamka, inay meesha ka baxday ma u malaynaysaa?
Run ahaantii qadiyadaasi wax badan baa ka jira. Marka dhab loo hadlo, kalsoonida badnayd ee shucuubta ay ku qabeen wadaadaha dhaawac badan baa gaadhay.
Sax.
Nin ku fashilmay ganacsi uu bilaabay iyo ammaanaad ummad ka qaaday,
Sax.
nin ku fashilmay dagaaluu bilaabay oo halgan ahaa dhibaatooyin, nin ku fashilmay siyaasad uu galay qaabku u adeegay ama u maamulay. Marka kalsooni bax badan iyo kalsooni darro fara badan shucuubtu way ku jirtaa, wayna dareemayaan kalsooni darradaas.
Waa jirto.
Marka qaybna lug baanu ku leenahay annaga wadaadaha ah, qaybna waa gaalada iyo awoodda adduunka maanta ka jirta ee miidiyaha iyo iclaamkaba xukunta, buunbuunin badan iyo ku dardarid fara badan iyo ummadoo la jiheeyey iyo khalad xagganaga ka yimid, labadaasaa isbiirsaday. Waxaa sii xoojiyey u kabageliyey bulshada ee muslimiinta iyo dadweynaha oon bislayn inay wax walba qiimeeyaan oo ay saaraan booskuu lahaa oo khaladkayga u qiyaaso intuu dhan yahay, waxa laga sheegaya ma jiraa mise ma jiro, islaamiyiintu waxa la saaraya ma dhabba.
Sax.
Shucuubtuna uma bisla inay wax miisaamaan oo wacyigooda siyaasiga waa liitaa, kooda fikrigaa liitaa, aqoontooda dunad baa iska yar. Khaladaadna xaggooda hadduu ka yimid, gaaladuna sidii rabtay way u kabagelisay. Marka waxaa weeyaan saddexdaa cudur oo isku tegay ayaanu ku fashilannay ama keentay kalsooni baxa fara badan ee adduunka maanta ka jira.
Waa isku tagay, sax waa. Ma dhici kartaa marka kalsoonida in lagu soo celiyo?
Heerkeedii way dhici kartaa haddaynu dib u xisaabtanno oo wixii naga khaldamay si hufan oo daacadnimo ah aanu oga xisaabtanno, kadibna aanu saxno.
Haa. Sax.
Laakiin waxa nagu adag wadaaddu waxaa weeye badankood ku adag khalad uu shalay galay inuu intuu ka soo laabto haddana ka cudurdaarto ummadda uu cudurdaar u celiyo. Taas way adag tahay oo weliba khaasatan qoyskan Soomaalida dhaqan ooma aha. Alcaalam alcarabina waa wax badan nama dhaamaan. Haddii tajribadii iyo khaladaadka dhacay intii dib loo daraaseeyo, lajna xora loo saaro, taqasil xaqaa'iq la ogaado, kadibna ummaddii loo cudurdaarto, khaladkan la saxo, waa la soo celin karaa kalsoonidii. Inkastoo Soomaalidu tidhahdo lafsay u kabantay u jabtay uma kabanto, oo kal dareen galay kalsooni ma gashana waa la yidhahdaa. Marka shacabku waa dideen, laakiin soo dabaalidoodu muddo badan bay qaadan doontaa.
Waqtiga qaadanaysa.
Waa haddii laakiin daacadnimo iyo hufnaan la helo, dib baa wax loo soo celin karaa.
Sheekh, arrinta kaloo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, marka la dhaho alislaamu siyaasi ama islaamka Hadda meelo badan oo adduunka ah ayuu magacaasi soo shaacbaxay oo ah dadka islaamiyiinta inay wax maamuli karaan. Marka ma is leedahay, isheeg, magacaasi wuu gadmay oo dadkii u qalmay ayaa haatan haya, ma is leedahay? Marka ururo laga hadlo iyo shakhsiyaad marka laga hadlo, dadka hadda horboodaya alislaamu siyaasi fi lcaalam guud ahaan, guud marka laga dhaho.
Marka koobaad, Cabdicasiis, nin walboo muslima oo isku dayay inuu wax qabto ama wax wanaajiyo, dadaalka dheeraadku bixiya waa uga mahadnaqaynaa. Wixii uu saxayna waa ku mahadsan yahay, wixii uu khalad ku galayna beri baan ka nahay. Taasi waa qaacido guud oynu ka duulayno. Magacan alislaamu siyaasi inuu soo shaacbaxo oo dadweynaha dhagahooda uu ku bato, caalamkana uu soo galo, waan taageersannahay si guud ahaaneed marka kor laga fiiriyo. Laakiin qaabka loo cardinhayo, loo bandhigahayo, 100% ma taageersana, waana ka soo horjeedaa.
Okay.
Islaama siyaasi, siyaasaddu asalka annagu markaan manduur islaamiga ka eegna ama aragti diineed, waa in dunida lagu maamulo diinta Ilaahay.
Ilaahay.
Dunida Allah iska leh subxaana wa tacaala, uunka asagaa abuuray, dhul iyo cirba asagaa iska leh. Marka in diinkiisa lagu maamulo ayaa anagu siyaasadda u naqaanaa, qawaaciddii siyaasa islaamiya la maro.
Qofkii marka ku dhaqmo ayaa islaamu siyaasi ah.
Siyaasi ah.
Okay, su-aasha ku xigta waxay tahay, haatan dunida muslimka waxaa lagu qiyaasaa 1.6 bilyan oo qof. Sidaa la socotay, dunida waxaa ku nool 6 bilyan. Marka 23 ka mid ah boqolkiiba waa dad oo muslimiin ah.
Muslimiin
Waa diinta labaad ee dunida ugu ballaaran.
dunida.
Islaamka sidaas u samaysan, saa la socotid, 500 oo milyan oo ka mid ah waa Indonesia keliya. Carabta oo dhan marka la isku daro waxaa ka badan inta ku nool Indonesia ama inta ku nool Hindiya iyo Pakistan. Marka dunida Carabta 23-ka dal iyo waxaa la isku daro, marka intaasoo dhan dowlado ayaa ka jiro. Dowladahaas dowlad islaami ah dhihi karta ma jiraan?
Aragtideeda shakhsiga ah, hadda ka horna in badan baan ka hadlay, dowla hadda aan odhan karo waa dowla islaamiya xagga xukumka iyo nidaamka marka laga hadlahayo ma jiraan, laakiin bulshooyinka waddanka iyo dhulka ku nool dad muslimiina bay agtayda. Dunida islaamka waxa sheegtoo dhan waa dad muslimiina agtayda.
Waa dad muslimiin ah, sax.
Laakiin markaynu ka hadlayna addawaa'ir alxukuumiya ama taliska iyo maamulada ummadda ka taliya dunida aad sheegtay aada u ballaaran, dowla la odhan karo waa dowla islaamiya ku dhaqmaysa sharciga Ilaahay, anigu adduunka kuma ogi, hadda ma jirto.
Taliska. Hadda ma jirto. Okay. Haatan markaan ka hadalno dunida islaamka iyo qaabku u samaysan yahay, ma jirtaa dalal saxwada ay ku badan tahay? Way jiraan. Dal walbana wuxuu sheegtaa inuu kitaabka Ilaahay uu ku dhaqo, dastuurkana waxaa ugu qoran tashriica inuu ka imaado kitaabka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ilaahay.
Marka dowladaas sida caalamku u register garaysan waxa weeyaan dowla islaamiya. Marka miyaysan taas ayadan ahayn oo ummaddaas, maadaama ummaddii meesha ku dhaqneed ay islaami tahay, qofkii xaakimkaana uu leeyahay wax ka soo horjeeda kitaabka Ilaahay anigu kuma dhaqayo, maxaa marka ku jaban dhankaas?
Su-aashaas waa su-aal dhib badan weeye, fahankeeduna wuxuu u baahan yahay sharx dheeraada, laakiin markaan khulaaseeyo waxaa weeye ruux way iska sahlantahay, Cabdicasiisow, inuu wax sheegto waxna sameeyo, wax ka duwanna sameeyo. Inaan anigu idhaahdo run baan sheegaa, xaggana aan been sheego way dhici karta. Inaan idhaahdo daacad baan ku socdaa oo daacad baan aho, Ilaahay baan caabudaa, xaggana aan caasiyana way badan tahay. Dadku waxay sheeganayaan in badan oo ka mid ah iyo waxa waaqaca yaallaa kala duwan. Dad hadda muslimiin sheegto, hadda ka hor in badan aan ka hadlay baa jiro, suufiyaal la yidhaah, inay muslimiin yihiin Ilaahayna caabudaan bay sheegtaa, laakiin dhabtaa la ogyahay waxaa weeye, adigu aad ka warqabto, awliye iyo abootooyin iyo ahlu qaabuur bay baryaan. Ninka xaakimka dastuurka qodobku ku qoray oo masdara tashriici ama ra'iisi waxaa weeye alislaam iyo wixii la halmaala waa xibr calaa waraq,
Macnaha wax lagu dhaqmo maaha.
wax lagu dhaqmo waaqac yaalla ma aha. Dasaatiir iyo penal code iyo xeer iyo qawaaniin laga soo qaata Faransiis iyo Ingiriiska iyo Hollandiis iyo Maraykan, wax noocaas, alqanuun madani baa adduunka ka shaqeeya oo lagu dhaqmaa, laakiin islaamnimada waa la sheegtaa.
Sax waa.
Markaynu dadka aan qiimaynaynana waxaan ku qiimaynaa xaaladda uu ruuxu ku nool yahay iyo waaqiciisa, ku qiimayn mayno wuxuu sheeganayo.
Sheekh, waxaa kaloo jirto hadda dunida islaamka, markii dunida caalamul islaami markuu ka dhacay saxwaadkan iyo waxaan dadkii ay diinta jeclaadeen, xataa ururo badanaa jirto oo caalamul islaami oo aanu ka dhicin dhibaato aysan ka dhicin, balse xarakaad islaamiya sida Soomaaliya oo kale hadda Damul Jadiid iyo oo la sheegayo in macnaha dadkii ay horkacayaan. Marka dad nooc maxaa kula tali lahayd shakhsiyaadka hadda haddii meesha jooga oo taliska haya oo Diinta islaamkana maanta ayagay gacantooda ku jirtaa inay maamulaan iyo inaysan ku maamulin. Shakhsiyaadkaas oo kale wax oo aad u jeedin lahayd ma jiraan?
Kulle haddee waxaa la yidhi laa ra'ya liman laa yutaac.
Sax.
Ra'yi ma laha tale iyo xikmad iyo murti ruuxaan la adeecaynin. Laakiin nin walba oo xaqdoona ama wanaag ummadda Soomaaliya la jecel, waxaa wanaagsan wixii wanaag uu arkay inuu ummadda taarto. Run ahaantii Soomaalidu, Sheekh Cabdicasiis, way iska wareersan tahay. Wareer soo bilowda dhowr boqol oo sano baynu ku jiraa, laga soo bilaabo maalinkuu sayidku Sayid Maxamed Cabdalle Xasan raxmatullahi tacaala caleyh 1897-dii, 1897-dii maalinkuu iclaamiyey in saddex qodob buu Soomaalida u iclaamiyey. Kow, inay midooda isku timaado. Labo, in ciidamaha shisheeye waddanka soo galay, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidii, waddanka laga saaro. Saddex, kitaabka Ilahay ku dhaqmaan. Halgankii dheeraa ee 25 sano sayidku uu waday, asal waa taariikhda Soomaalidaba sidaad ka warqabtaan, saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdii wax laga dhaqangeliyey ilaa yowmina haada ma jiro. Wuxuu u dagaalamayay in ciidamaha shisheeye dalkeenna boobaya hantidiisa iyo khayraadkiisa waddanka laga saaro.
Weli waa ku jiraan.
Weli waa ku jiraan.
Sax.
Wuxuu u dagaalamayay kitaabka Ilaahay iyo ummadda dhaqankeeda iyo diinkeeda in lagu dhaqmo.
Lagu xukumo
Weli lama hayo dastuur iyo xeer baan weli isku maamulaa. Soomaali inay midowdo oo ay mid noqoto, Soomaaliya o dhan isku timaado, min Jabuuti laga bilaabay ilaa Raas Casayr in laisu keeno u dagaalamayay.
Soomaaliya oo dhan.
Hal qodob oo ka hirgelay ma jiro. Dhammaan wax sii kala taga iyo wax ka daraba mooyeen xal ooma hayno. Marka waxay ila tahay dadka siyaasiyiinta ama indheer garadka ama ummadda u danqanaya qodobihii sayidku uu ka hadlay inay dhaqan galaan oo ay hirgelaan isku dayaan hadday waxtar ummadda u qaban karaan.
Inay dhaqan geliyaan. Insha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo arrin mar walba igu soo laalaabata ah. Saa la socotid, sayidka wuxuu ahaa nin suufi ah, nin wuxuu ahaa qoladan saalixi la dhaho.
Saalixi ah, saalixiyo.
Markay salafka ka sheekeynayaana ninka way ammaanaan, macnaha wanaaggii uu qabtay iyo haa.
Salafiyiinta.
Teeda kale markaa suufiyada ka hadlaysaan dhulkaa la jartaan, marka miyaysan ahayn arrin aan isqaadanayn?
Su'aal muhiim ah. Yani sayidku nin walba qaab buu iyo u taageersan yahay. Waa ninka muxtaram ah, nin culimo ah oo caalim ah oo halgamay bay ummadda Soomaaliyeed badankeed horta u aragtaa, waana siduu xaqiiqatan uu ahaa weeye. Laakiin annagu suufiyada ka magac ahaan oo lama dagaalamayno ama uma haysanno.
Macnaha mabda suufiya.
Haa, mabda'a iyo waxay aaminsan yihiin ama ku dhaqmaan baan ku haysanaa.
Sax.
Ninku inuu zaahid noqdo ama caabid noqdo ama Ilaahay u go'o ma diidaneen, laakiin manhajkan ay ku dhaqmahayaane Ilaahay khayrkii in la weyneeyaa ama addoommo la baryaa ama culummo la tuuga ah oo xaqu Ilaahay lahaa aadamo la siiyo ama makhluuq la siiyaan kula dagaalanaan ku diidannahay.
Waa manhaj soo jireen
Sayidku saxa weeye inuu dariiqada saalixiyada ka tirsanaa. Ee waxaa la isweydiiyaa, sayidku ma ka qitaa siyaasiu ka dhigan hayay ee saalixiyada oo Sheekh Maxamed Saalix Rashiidkii maka fadhiyey oo sheekhiisii ahaa kulanka Maka ayuu markaa uun ku xurmaynayay, mise ka mabda ahaan buu u aaminsanaa sulugan saalixiga ah?
oo uu kula kulmay Maka. Haa, waa arrin kale. Waan gartay.
Annagu haddaan salafiyan nahay ama si kala qadqaadne, laba qodob baan sayidka aad ugu taageersanayn: halganka uu waddanka la yimid iyo ka hortaguu ka hortagay gaaladii iyo mustacmiriintii gumaystayaashii, oo u ahaa nin gob ah oo diiday in la gumaysto.
Sax. Oo gaalada kula jiray.
Taa waa ku taageersannahay. Waxaan kaloo ku taageersannahay nacaybka uu gaalada necbaa. Labadaa qodob baan ku taageersannahay iyo midaynta isku dayay juhuuddu la yimid oo saddexda qodob ku salaysnayd.
Waa mabda'iisana sheekh waxaa sii qaatay.
Marka dariiqada saalixiyada markaa way dhaantaa kuwan kale.
Sax.
Duruqdu isku mid ma aha, iyagoo hadda wixii dariiqo ah bay isdhaamaan.
Waan gartay.
Saalixiyadu waxaa lagu yaqaanaa way ka fudud yihiin xagga bidacda ku jira duruqda kale, way dhaamaan.
Teeda kale adiga macnaha maalin kale u baahan tahay, sababtoo ah adiga xitaa suufiya soo ahayd saa ii sheegtay.
Laftirkaygu suufiyan soo maro waqti dheer, xalqo kale u baahan tahay.
Sax waa.
Sayidku waxaan ku taageersannahay midaynta ummaddu isku dayay, halganka dheeraa uu galay iyo diinka islaamka uu aad ugu dhiidhihi jiray iyo gaala nacaybka, qodobahaasaan ku taageersannahay. Markaan suufiya dhulka la jaraynana waxay yihiin baan ku galaynaa, sayidkuna wuxuu baan ku qiimaynay. Taasi waxay tusaysaa inaan daacad ka nahay qiimaynta aadamaha oo nin walba wuxuu yahay aan ku qiimayno.
U sameynaysa. Markaan kasoo gudubno, haatan waxaa geeriyooday, saa la socotid, ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya soo maray, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaah u naxariisto. Wuxuuna ahaa SYL. Waxaa jirta mar aan la kulmay Cali Barduura oo ahaa raggii 13-kii aas-aasay SYL magaalada Qoryooley aan ugu tagay. Waxyaabaha uu asagana taageersanaa waxaa ka mid ah oo ama wuxuu ugu yiri aadami inaan ka tegayna umalaynaya, balse daanyeeraan ka dar. Macnaha markuu arkay qabyaaladda, Iyo sida dhibaatada dalka ka jirtay iyo saa la socotid gumaysiga iyo wixii oo dhan. Marka ma is leedahay legacygii ama taariikhdii uu ka tageen sayidka iyo raggaasi rag kala sii qaaday oo SYL, laakiin haatan ma jirto, macnaha ay sheeg nidaamkii iyo wuu isbedelay?
Run ahaantii ruux dhintay inaan canaanto ma doonayo, laakiin nidaamkii bilowday 1960-ka, xilligaana waan ku sheegi jiray istiqlaalka, ilaa yowmina haada dhib.
Ahaa. SYL aan ka hadlaya.
Waan fahansanahay. Cabdisaaq waagii dambe haddee mas-uul weyn buu ahaa Soomaaliya, jagooyin badan buu ka soo maray, lafdhabartii siyaasadda Soomaaliyeed ayuu ahaa, waad la socotaa. Marka dadaal dheeraad ay dhalinyarada la yimaadeen, gumaystihii bay ka hortageen, Soomaali bay kiciyeen, abaabul badan bay la yimaadeen, laakiin midhahoodii qaabkii loo agaasimay ama iyagoo u maamuleen baan diidanahay, maadaamay dad Soomaaliyeed ahaayeen oo diinta Islaamka u nasab sheegta, ummadduna dhaqan iyo diin ay lahayd, waxay ahayd inay dastuur islaami ah ku dhaqaaq ama diinkooda ku dhaqaan.
ay ku dhaqaan
Dastuur, Cabdicasiis, waxaa loo dejiyaa ummadda kala jirta ee Yahuudiyad, Nasraaniyad, Muslimiin, Shiico kala socota ayaa loo sameeyaa sharci mideeyo oo isu keeno oo danahoodii ay ku adeegtaan, kala hagana. Laakiin ummaddu markay isku diin tahay, dastuurka Ilaahay baan badhee, maxaa loogu baahanayaa in loo qoro dastuur kale? Qodobaha waa qodobahan ku diidanahay ee dadaalka dheeraadka ay bixiyeen iyo qaabkay u maamuleen. Nin walba oo siyaasi ahna waxaa wanaagsan ummadda inuusan wax cusub u keenin, asalkeeda u celiyo.
wixii kitaabka iyo Sheekh, markaan ka hadlayno waxa weeyaan waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun humul, markaan dhahayno aayadahaas aan ka hadlayno oo saddexda ah oo looga hadlay dadkan Ilaahay dartii aan isku xukumin, marka Kitaabka Ilaahay aan isku xukumin, ma waxaa soo gelaya dhammaan hadda dowladaha Islaamka sheegto dhan?
kitaabka Ilaahay. Su-aashii horeen ka soo jawaabnay baad qeyb dib usoo celisay adoo qaab kale u dhigay. Masalada xukmiga waxaa horta muhiim, Cabdicasiisow, laba qodob in la kala fahmo. Qodobka koobaad waxaa weeye, annagu haddaan salafiyiina ama asiyaas sharciyaba dadka ka hadla ama culummada diinta aqoonta dheeraadka u leh, ma diidanin aadamuhu inay doortaan dadkii maamuli lahaa, muslimiintu inay doortaan si xor ah oo madax bannaan ay doortaan axadkii iyo xukuumaddii maamuli lahayd. Laakiin qodobkan ku dheggannahay waxaa weeye, doorasho kama fura iyo khiyaar ummadda wixii lagu dhaqi lahaa. Waa dooran kartaa Cabdicasiis, waad dooran kartaa Xasaan, waxaad dooran kartaa Xuseen, ninkaad doonto adigu meesha keen. Laakiin ninkaa wuxuu sharci, xukuumadda waxay sharci ku noqonaysaa oo ummaddu ay dowlad u noqonaya maamul marka kitaabka Ilaahay Lagu xukumayo.
lagu xukumo. Sheekh, aan kaa
Marka sharciyadaadu iyo dowladnimadkaadu waxaad ka qaadanaysaa ku dhaqanka kitaabkaad ku dhaqanto, dariiqaa doonta aad ku timaada.
kitaabka Ilaahay,
Markaas
Dad badana waxay ku doodaan marka ku dhaqanka diinta Islaamka laga hadlayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu Madiine yimid ma dhihin kitaabka keliya aan ku xukumaya dadka, ee wuxuu sameeyey wasiiqatu lmadiina, saa la socotid.
Allahumma salli Si fiican.
Marka waxay leeyihiin dunida haatan waxaa ku nool dad diimo kala duwan ama dhaqamo kala duwan, macquul maaha marka kitaabka Ilaahay keliya. Sidaa la socota xataa fiqiga waa soo akhrisatay.
Si fiican.
Xataa shareeco kala duwan, masdar shareeca uu ka duwan, macnaha masdar meelo badana laga keeni karaa.
Si fiican.
Marka taa maxaa ku diidan tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Su-aasha haddaa aan kuu sheegay bay qeyb ka mid a tahay, Cabdicasiisow. Wasiiqada wasiiqatulmadiina loo yaqaano ama tacaahudkaas Madiina nabigu uu sameeyey waa meesha la yidhahdo wuxuu ahaa awalu dastuur fi lardi yimaada, dastuurka u horreeya adduunka yimaada. Nabigu markuu Madiina yimid wuxuu u yimid ummado kala duwan, dad ansaaro asaga nabiga taageersan oo rumeeyo muslimiina, qabaa'il carbeed oo wathaniyiin oo mushrikiin oo weli aan diinka soo gelin, yuhuud deganayd. Marka umam kala duwan buu nabigu u yimid. Umamkaas islaamkuna wuxuu laazimaa oo uu qabtaa oo lagu maamulaa ruuxa aaminsan ee ashahaatay diinka soo galay. Idan ninaan diinkiiba aaminsanin xukunkiisi ma laazimin kartid haddaadan awoodda adugu iyo dowladda adugu marka aadan lahayn. Nabigu marka wuxuu qoray wasiiqa ama dastuur mideeya ummaddii Madiina deganayd, wixii qawaasinta mushtaraga iyo wixii ka dhexeeyana u adeega dantoodii guud, inay madiinadooda difaacdaan, inay isgarabsadaan, wixii go'aanee u dambeeyana nabiga la weydiiyo.
dadkii Marka taa lama barbar dhigi karo dastuurka maanta.
Lama barbardhigi karo. Taasi waxaa weeye dad muslimiin oo madax bannaan oo diinka soo galay waa in kitaabkooda ay ku dhaqmaan. Laakiin markaynu tagno meel ay gaal iyo islaamka kuwada nool yihiin, ninku awood badanna uusan jirin, marka ayada waxaa dhici karta inaan u samayno wasiiq ay lagu midaysan yahay, islaamkuna markaa lagu dhaqo intii muslimiin ah ilaan awood kale oo taa ka badan aan ka helayn.
dastuur lagu midaysan oo wasiiqadii Sheekh, waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka gudubno.
Marhaba.
Sidaa la socotid, dad badana waxay isweydiinayaan Sheekh Xasaan, khayr Allah siiyo, mar walba wuxuu ku fariistaa kursil mucaarada, wuxuu leeyahay islaamka ha lagu maamulo, hala qabsado kitaabka Ilaahay, hala sameeyo, dowladdan way xun tahay, tan way wanaagsan tahay, shakhsigan wuu xun yahay, shakhsigan. Marka caawa waxaan rabnaa Inaan kuraasta bedelno, inaad kursul mas-uul adiga ku fadhiisato, mucaaradnimada halkaas ka soo dhig.
Waad waad Waad.
Haatan dalkan saa la socotay dad waxaa ku nool muslimiin ah aan joogno ee dalkan Kenya. Xisbiga talada haya, qofka hogaamiyaha u ah ee baarlamaanka waa Soomaali, ruux Soomaaliyeed, waa taqaanaa umalaynaa Faarax.
Si fiican buu ahaan jiray, hadda uu ka dhacay.
Waa okay. Haddii marka aad shakhsiyaadkaas ka mid tahay baarlamaanka ku jira, mooshinka ugu horeeya oo aad hordhigi karto baarlamaanka dalkani Kenya waa maxay?
Keeni lahayd. Waa su-aal muhiim oo siyaasi ah. Waxay u baahan tahay waqti dheer, laakiin khulaasada uun wixii hadda uun idaacad geli kara waxaa weeye, anugu mooshin ma qaadeen mana horgeeyeen baarlamaanka Kenya.
Oo dadka islaamiyiinta, dadka muslimiinta aan ka wadaa,
Waxaan isku dadka muslimiinta ee waddankan Kenya ku nool yaan midayn lahaa marka koobaad.
xuquuqay leeyihiin intaadan mooshin geenin.
Intaanan mooshin geynin ayagaan midayn lahaa, iyadaan isku keeni lahaa, maadaama ay ummad muslimada yihiin, isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, ku nool yihiin beled looga awood badan yahay oo ay minority ama aqaliya ka yihiin, ayagaan midayn lahaa. Ayaga marka la mideeyo, culamada muslimiintu waxay leeyihiin waxaa waajiba in loo magacaabo markaa la mideeyo aqaliyada la mideeyo madaxweyne ama ra'iis ayaga matala, loo sameeyo qaadi ayaga matala. Qaadigaas iyo qaadiga ummadda wuxuu ku maamulayaa muslimiinta ah wixii islaamka raba oo sida sharciga islaamka uu qabo, jumlatan wa tafsiila, min alif ila alyaa, diinta islaamka ku maamulaya.
Marka ma waxaa qabtaa
Madaxweynahaas lookalka ah ee inta muslimiinta khuseeyana samci ataacuu yeelanaya, wixii dhibaata ama dhiba ama baahideennana ayagaa u gudbinaya madaxweynaha Kenya ama dalka dhanba haysta, ama markaa muslim ha noqdo ama gaalba ha noqdo ama ciduu doona ha noqdo. Marka horta in la mideeyo ummaddii
ummadda islaamka ee degan Soomaalida, Carabta, dal Sawaaxiliga muslima inay madaxweyne yeeshaan,
sawaaxiliga muslimiinta ah, Hindida muslimiinta ah, inay madaxweyne yeeshaan, qaadina yeeshaan, kadibna ay yeeshaan qaadigaasi madaxweynaha dad la shaqeeyo kalkaaliya ah oo caawiya, kuwaana ay u gudbiyaan dantooda iyo dhibkooda dowladda guud.
dowladda guud. Marka dowladda guud in baarlamaanka la galo oo shakhsiyaad lagu yeesho sidoo kale waad qabtaa
Ma qabo.
in laga baxa qabtaa?
In laga baxo oo in la gala inaysan bannaanayn baan qabaa. Diin la'aanna ay tahay, waxay soo kordhina aysan jirin, waxay uun sii kordhin qaybsankii, burburkii ummadda, diinta oo laga sii fogaado, midnimadii oo kala tagta. Hadda waxaad arkaysaa North Eastern markuu dhib ka dhaco ama muslimiin lagu xadgudbo, reer koostigu waa ka xanuunsadaan, way ka mudaharaadaan, way nala saftaan ayagu. Laakiin hadduu dhib gaadho Soomaalidu hawshaasi kama danqato. Muslimiinta horta waa la baaba'shay, ayaga horta in laisu keeno, la mideeyo, madaxweyne loo sameeyo, talis ayaga matala, qaadi diintooda ku xukuma, kadibna gudbiya dhibaatooyinkooda iyo danahooda u gudbiya dowladda sare.
Taas waan gartay. Aan ka tagno Kenya, aan aadno dhankaas iyo Soomaaliya.
Marxaba,
Haatan waxaa madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud.
marxaba.
Saa la socoteedna meeshii markuu imaaday wuxuu ugu imaaday niman madow ah oo AMISOM la dhaho oo dalka ka talinaya. Wuxuu ugu imaaday shakhsiyaad kale oo Soomaali ah oo fikirkiisa diidan oo nidaam islaami ah oo doonaya inay ku xukumaan. Haddii uu doonayo xitaa inuu nidaam islaami ah ama fursad uu siiyo, waa qof dhinacyada dhan laga xiran yahay. Haddii aad ahaa lahayd maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, tillaabooyinka aad qaadi lahayd waa maxay si ay wixii u noqdaan wax dadkoo dhan ay ku midaysan yihiin?
Waa su-aal aad iyo aad u khatar ah, duruuftuna aysan ii saamaxaynin inaan hoos u dego, laakiin haldoorka unbaan ka abbaaraya.
Sax, insha Allah.
Haddii meesha aan ku fadhiisto, waxaan uun yeeli lahaa, ama nin lamida uu ku fadhiisto, waxaan uun yeeli lahaa xagashii ay ka soo baxday 100 sano ka hor bay Soomaaliya dib ugu noqotay, Cabdicasiis.
Sax,
Xagasha in laga soo saaraan isku dayi lahaa, oo ah kow, in Soomaalida la mideeyo.
oo ah
Soomaalidu hadda waxaa loo waag hore waxay ahayd shan gees bay ahayd.
sax,
Laba gees waabay naga maqneen horaanba, waa la haystay oo kii gumaysto u raaciyay laba dalkaa raaciyey. Saddex baynu ahayn, mid gooni baa loo gooyey, waa kii Jabuuti gooni loo gooyey. Koonfur iyo waqooyi baa isu yimid oo dowladda Soomaaliya ay ka asaasnayd. Intiiba hadda waxaa loo sii qaybinayaa 20 gobol, 20 gobol. Taa macnaheedu waxaa weeye dib dambe inaan loo helin qaran Soomaaliyeed oo jira ama awood leh oo markaa xaqiisa dalba waxna iska difaaca. Kow, qodobka koowaad waxaan samayn lahaa inaan isku dayo Soomaalida inaan mideeyo, isu yimaada culummadeeda, cuqaasheeda, indhaargaradkeeda, siyaasiyiinteeda aan isku keeni lahaa, midnimadan horta ka dhaadhicin lahaa, waan isku keeni lahaa.
isku yimaadaan. Maasha Allah.
Bacdaha waxaan isku dayi lahaa in kitaabka Ilahay waxaan ahayn aan lagu xukumin, wax walbaa la tuuro.
Aan lagu
Qaanuunkii Talyaanigu nooga tegay, kii Faransiiska, kii muxuu ahaa Ingiriiska, kii annagu aan qorannay lixdamaadkii ilaa 70 iyo dhowrkii, waxoo dhanba la qubo. Ummaddu diin bay leedahay, culimmadeedii iyo diinteeda baa loo dayn lahaa. Qodobka saddexaadna, shisheeyaha dalka soo galay ee danaha badan kale baanu saari lahaa.
Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diidan siyaasaadka dalka ka socda ee ama dagaalama aan dagaalamin ee la fogeeyena waa soo dhoweyn lahaa. Qodobada afartan marka samayn lahaa.
Maasha Allah, Khayr Allah ku siiyo. Haddii aad ahaan lahayd wasiirka awqaafta, waxaa loo doortay ninaa saaxiibana Faarax Sheekh Cabdiqaadir la dhaho.
Si fiican, si fiican,
Marka haddii ahaa lahayd wasiirka awqaafta ee Soomaaliya, waa maxay tallaabooyinka aad waa meesha ay ka imaan karto in diinta Islaamka laisku xukumo?
si fiican.
Maxaa kula tali lahayd Faarax Sheekh Cabdiqaadir?
Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaan kula talin lahaa kow inuu ka baxo maamulka uu ku jiro, lianno maya, dowladda dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ee qaabkan hadda u dhisan burburkun bay Cabdicasiis sii kordhin mooye waxay keenayso ma jiro.
Damul Jadiid maa ka wadaa?
Shariif baa ka horreeyey, Cabdullaahi Yusuf baa ka horreeyey, waxaa ka sii horreeyey muxuunku dhahday Cabdiqaasim Salaad baa ka sii horreeyey. Inta tabarteennu ay sidan tahay, maamul noocaasoo la qabtaayo wuxuu u yahay dahaadh danaha gumaystaha ayuu dahaadh u yahay, dan Soomaaliyeedna ma wado. Laakiin hadday ka tagi weydo, ummadda wuxuu u qaban karee wanaag ha u qabto, wixii diin la'aan iyo gaalnimaan ha kala diriro.
Saa la socotid, Professor Jawaari wuxuu fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliya.
Marxaba.
Haddii aad ahaa lahayd Professor Jawaari, booskiis ku fadhi lahayd maanta baarlamaanka, qodobada aad hordhigi lahayd ma ku jiraa in diinta Islaamka ay noqoto diinta qaabka noocee ayaad kula tali lahayd?
Cabdicasiis, waa su-aal wanaagsan oo muhiima. Baarlamaan hawsha ma horgeeyeen, leanno waxaa la yidhi dabkii lagu gubtaa damiskiisa laga gudaa. Waxaan shalay soo marray inaan dib ugu noqonana ma wanaagsano. 1961-gii markaynu xorownay hal sano kadib baa Sheekh Maxamed Ciise, nin la odhan jiray oo Sheekh Cismaan Maxamuud ahaa oo nin qiimo badan oo caalima ah, ayaa wuxuu horgeeyey baarlamaankii Soomaaliya oo 124 xubnood ka koobnaa, iyo wuxuu horgeeyey oo ku qanciyay ra'iisul wasaarihi, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka xilligaa jiray, iyo wuxuu ku qanciyey in mooshin la horgeeyo baarlamaanka in sharciga Islaamka lagu maamulo oo kitaabka minhaajka iyo fiqigana lagu dhaqmo, qaanuunkan inooga taga Talyaaniga la xooro. Oo wuxuu ku yidhi suuragal maaha in gumaystina uu inaga baxo, xaggana aynu ku dhaqanno sharcigiisii wuxuu asagu ka tegay. Marka diintana u noqono, baarlamaanka baa horgeeyay qadiyadda ayada. Markii la horgeeyey baarlamaanka 122 waxay u codayeen diinta Islaamka ma rabno, ma rabno, kuma dhaqmayna yidhaahdeen.
Ma rabno.
122 u codaysay. Laban wadaad oo nin Sheekh Ismaaciil Alburcaawi la odhan jiray uu ka tirsanaabaa u codeeyey in sharcigana u noqono ku dhaqanno. Marka mar walbo la horgeeyo qadiyadaas baarlamaan, laanno nimanka la horgeynayo niman diin lagu soo doortay ma ah, niman aqoon diineed lama ah, waa niman ayaguba labisan xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacala ee sharci dejinta ah. Marka wax faa'iida ah keeni mayso wixii aad shalay ku khasaaray inaan soo celin. Cabdicasiis, faa'iido kuma jirtee.
Marka rajo weyn oo aad ka qabta ma jirto Soomaaliya insha Allahu tacaala in muddo gaaban gudahood diinta Islaamka lagu maamulo?
Rajo gaaban oon ka qaba ma jiro ilaa uu waddanka Soomaaliya uu ka midoobayo, cadowga ku jirana uu ka baxayo, muslimiinta xaqaa diineed doonaya in lagu maamulo dalka Ilaahayna ay awood ka yeelanayaan.
Sheekh, halkaas aan ugu baxno qaybtii mas-uuliyadda iyo inaad mas-uul noqotid. Waana ku mahadsantahay sida aad noogu furtay qalbigaaga.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Waxaan doonayaa markaad qur-aanka aan akhrinayno, aayado waxaa jirto xilliga la joogo inay ka hadlayaan aa u malaynayso. Marka dhowr aayadood ayaan soo qaadan doonaa. Marka bal noo sheeg kooxda ama xisbiga ama cidda ay is leedahay way ku habboon tahay ama talada aad ka jeedinayso. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaad leedahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican?
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican waa aayad lafdi caama ayaa ku jira. Ummaddii la faray ee muslimiinta ahayd bay aayaddu ka hadlaysaa. Dadka maanta u mudanna waa annaga Soomaalidan isleeahay, leannu qabyaalad baana baabi'isay, gobolaysi baa haddana haya, ee siyaasad baana qaybisay, aragti diineedoo fara badan baa ina qaybisay, si walba waynu u baaba'nay. Dadka muslimiinta Soomaalida hadda ku nool waddanka iyo inta ka maqan taqriiban waxaan isleeyahay ama way isla egyihiin ama waxaa ka badan inta maqan. Marka ummadda ugu baahi badan inay midowdo oo ay xadhigga Ilaahay si dhaba u qabsadaan waa muhiim. Aayaddu waxay ka hadashay in la qabsado xadhigga Ilaahay, ee maysa dhihin midooba uun. Inaan midowno macno badan kuma jiro, laakiin waa inaynu ku midowno diinka Ilaahay. Leannu haddaynu ku midowno qowmiyad ama gobolaysi ama dano ama ganacsi iyo siyaasad, berri baynu kala tegaynaa. Laakiin hadday noqoto inaan xadhigga Ilaahay ku midowno, waxaa adag inaynu kala tagno. Marka aayaddu waxay ka hadashay in la midoobo, laguna midoobo xadhigga Ilahay oo kitaabka Ilaahay.
Aayadda labaad waxay tahay yaad leedahay walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk.
Aayaddu siyaaq khaasay ku timid, laakiin macno guud bay xambaarsan tahay. Waxay aayaddu ka hadlaysaa in adduunyadana laga shaqaysto, aakharana loo sahay qaato. Khulaasadeedu waa intaa.
Wabtaqi fiima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk.
Waa axsan kama.
Saddex qodob wey: inaad aakharo ka dhigto gacanta midig ood u shaqaysato, awooddaada badankeedna aad geliso fikir iyo maal iyo nafba, adduunkadana aadan hilmaamin oodan noqonin nin mutabatil ah oo intiwaa'i ah oo adduunyada ka go'an, wa maca dalika haddana ummaddii wax tara oo ummaddii wax u gudbiya. Saddexdaa qodob bay aayaddu ka hadlaysaa. Idan waxaan isleeyahay ruux walba oo muslim ah hawl ku habboonoo laga doonaya wey inuu aakhiradiisii uu awoodda u badan ku bixiyo, adduunkiisana ka shaqaysto, nin muxsin oo ummadda wax tarana oo naftiisa wax tara oo muslimiinta wax tara oo wax dheefiya oo uu noqday shajara muthmira ah.
Aayadda xigta waxay leedahay: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Waa aayad adagoo ay in badan u daliishadaan dadka ka soo horjeeda salafiyiinta ama wadaadaha laisku turtuuro. Aayaddu waxay ka hadlaysaa si guud marka la fiiriyo dadka afka wax wanaagsan ka sheeganaya, ilaahayna qalbigooda wax xun iyo balaayo uu ku ogyahay iyo nifaaq iyo diin la'aan. Marka waxay uun siyaaqi guude ahaa in afkaada iyo uurkaadu aysan iskhilaafsanayn, diinka ilaahay xaqan aadan ka hor imanin, nin dood badan aadan noqonin xaqa dafciya baa ayaddu ka hadlaysaa. Waxay ayaddu inoo tilmaamaysaa in afkeennu iyo uurkeennu iswaafaqaan, wixii xaqan aan u hoggaansanno aynan ka murmin oonan ka dagaalamin. Waana hawsha aan isleeyahay nin walbaa u baahan, ama siyaasiga ha noqdo, ama oday dhaqmeed ha noqdo, ama nin culumaa ha noqdo, ama taalib cilmi ha noqdo, nin walba waxaa laga doonayaa in afkiisu iyo uurkiisu iswaafaqaan, xaqana uusan dafcinna uu aqbalo u qaato, doodana la yareeyo.
Aayadda xigta ayaa ku leedahay: ومن الناس من يشتري لهو الحديث
Liyudila can sabiili illah.
ليضل عن سبيل الله.
Aayaddu waxay ka hadlaysaa markeeda koobaad dad qureysheed ama carbeed ama diin ka soo horjeeday oo isku dayay inay dacwadii nabiga ka hor yimaadaan, kagana hortagaan waxyaaba dadka masraxiyaad ama hees ama fan iyo mashquulin noocaasa. Macnaha guudna waxaa soo gelahaya ruux walboo arrin adduunya la yimid, daahirkeeduna ay quruxsan tahay, xaggana ummadda inuu ku dhumiyo ama diinkii xaqa uu kaga wiciyo doonaya. Waxyaabahan adduunka ka socda 80% baa sida ah: miidhiyihii, idaacadihii, warbaahintii, weeb walba wax lagu qoro maanta waxaa u badan, ama idaacad walba waxaa u badan ummaddii in xaqeedii, diinteedii, dhaqankeeda laga baabi'iyo. Hadda waxaad og tahay idaacadaha anaga waxaa ku badan hees baa ka socota, dhaantaa ka socota, in diin laga sheegaa, wax walba ummadda dhaqankeedii iyo diinteedii duulimaad ku ah ayaa ka socda. Wax yar baa laga yaabaa in dhaqankeedii iyo diinteedii laga soo geliyo. Marka ruuxu inuu u qasto ummadda inuu diinka ka dhumiyo iyo inuusan u qastinba waa iskugu mid, mar haddii falkaada uu ka dhan yahay diinta ummaddana uu dhuminayo.
Aayadda kale oo aan doonayna inaa macnaha aad ka tiraahdo waxa weeyaan yaa leedahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Bismillah, aayado waxaad xulatay hal door la odhan karo marka qur-aanka macaanidiisa la fiiriyo. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Waxaa badan culummadu ama dalabatulcilmigu ama manaabirta marka laga hadlahayo in loo soo qaato aayadda nin walboo naftiisa hawira ama meel ku tuura ama muxuu ahay wax dhib u keeni kara sameeya, lagu xidhi karo, lagu dili karo, lagu canaanan karo, isqarxiska, waxaasoo dhan baa loo soo daliishadaa.
Isqarxiska.
Inaad halganto oo dagaalanto xilli aad loo arkay inaysan munaasab ahayn, in aad ruux macsiyo samaynaya aad intaad si adag oola hasho lagu dilo, in wax dowladdu ay diidan tahay intaad samayso marka lagu xidho, waxaasoo dhan baa loo soo daliishadaa. Laakiin xadiidka Abi Ayuub ee saxiixa ah fi sunan ku yimid wuxuu caddeeyey aayaddu inay ku soo degtay macno khaas oo ah markii Ilaahay subxaanahu wataala nabiga u gargaaray ee Maka la furtay, ee nabigu inuu Tabuuk ku duula bilaabay, ee uu nabigu ka gudbay Jasiiratul Carab xuduuddeeda u dhaqaaqay, iyo Ansaar waxay is yidhaahdeen in maadaama nabigu u gargaarteen haddana uu awood yeesho oo ballaadhay, beerihiinni iyo hantidiinni baylahday intaad halkan ku maqnaydeen maa dib u hagaajisataan, nabigu ciidan buu hadda helayaa iyo taageerayaal iyo ciidan muslimiin oo fara badan. Ilaahay baa tii ka hadlay. Marka in lagu bixin waayo hantida iyo wuxuu Rabbi ku siiyey jidka Ilahay lagu bixin waayo weeye tahlukada iyo halaagsanku, ee ma aha inaad halganto halaagsan maaha.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik.
Aayadahaas oo dhan waxaan rabay waaqicayna oo ay ka hadlayaan. Marka insha Allahu tacaala kolley si aa u fasirtay, annagana ujeed xun kama lahayn, laakiin ummadda inaa u faa'iidayso un baan rabnay.
Ma si fiican. Allah yubaarik fiik.
Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sidaa la socotid, qofna Ilaahay basar ayuu arag ayuu siiyaa, qofna aragti ayuu siiyaa.
Marka waxaan doonaynaa in barnaamijkan aan kala baxno waxyaabo aad iyo aad faa'iido u ah, ummadana daawanaysana ay ka faa'iidaan. Marka Soomaaliya 30 sano hadda kadib ama 40 sano hadda kadib, ma sidan unbaa kusii jiraynaa oo ah dhibaatada iyo AMISOM iyo in annaga mar walbaba aan macnaha diintii laga sii fogaado, dhibaato ma dhibkana sii jiraya? Sababtoo hadda 20 sanay soo socotay, maxaa aragtaa 40 sano ama 50 sano hadda kadib Soomaaliya?
Cabdicasiis, waa sidaad sheegtay, Soomaalidu waxay tiraa raggu waa laba qayboodoo, suul eeg iyo soof eeg. Nin suulkiisa iyo meeshuu taagan yahay raadkiisa wax ka badan aan arag iyo meel fooftaan xoolo u foofaan nin wax ka arka. Nin walba Ilaahay baa aragtida qaybiya, laakiin aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya xal diineedna uma soo dhowo, mid siyaasadeedna uma soo dhowo. Inta ay hadda sidan u qaybsan yihiin ee loo qaybinayo gobolaha, labada dalee dariskana ay awood leeyihiin, Soomaaliya xal siyaasi ah uma soo dhowo saan isleeyahay. Xal diineedna uma soo dhowo.
Uma soo dhow.
Intii xalka diineed waday waxaa loo arkaa inay yihiin in aafaysan oo argixisa ah oo balaayo ah. Odaygii u weynaa ee 80 jirka hadda waa xidhan yahay, waad ogtay, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa ceeb weeye dhaqanka Soomaaliyeed iyo curfigeenna iyo diin nin waayeela oo sonkor qaba oo dhikar qaba oo 80 jir ah inuu hadda xidhnaado, wax macnaha uusan ku xidhnayn, yacni waad garanaysaa meeshaynu gaadhnay. Marka xal diineedna ma soo dhowo. Intii wadayba waxaa laga dhigay niman takooran oo meel walba bad iyo berri lagu dilahayo, koodii meel cidla laga xidhan lahaa xataa looma ergeyn karo.
Dad oo takooran.
Xalka siyaasigana dee labadan dal intay awoodda leeyihiin in dariska wadda Soomaaliya la innagana saa naloo sii qaybinayo, xalku ma soo dhow. Waxaan isleeyahay 30 sanaad sheegtay, 50 sanoo dambe dhibkan waa lagu jiraya haddaan Ilaahay subxana wa loo noqonin.
Dhibkan waa lagu sii jiraya.
Taasi waa waxa noo muuqda ee qiyaasta ayada ah. Awood rabbaani ah iyo hadduu yimaado caada khaariqa ay timaado min Allah waa gooni, waanaan ku xisaabtamin, laakiin waaqac waxa yaalla xalku aad buu u fog yahay.
Sax, waan gartay. Marka isla Soomaaliya anagoo ku jirna, kooxahan islaamiyiinta ah sida Al-Shabaab, Xisbul Islaam, ma isleedahay macnaha kooxahan islaamiyiinta ah inay iska dhaafaan dhibka iyo qaraxa iyo dhibaatada, intay iska daayaan ummadda inay soo dhex galaan oo ay axzaab samaystaan oo ay ka bedelaan waaqica hadda dalka uu ku jiro si nabadgelyo ah oo aanu dhib iyo qarax iyo ku jirin, mise ma aragtaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda?
Cabdicasiis, waxay la tahay, waxaa la umulka ilowsho dhow baa la yidhahdaa. Dhibka shalay ku gaar ninka aan xusuusanin yay ugu mahmaan Soomaalida hawsha ayada ah. 1964 ilaa 66-dii ilaa 69-kii Soomaaliya waxaa ka jiray Xisbullahi Alacdam Asoomaali oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiray oo tartami jiray, una tartami jiray tadbiiqa shariica alislaamiya min khilaali albaarlamaanaat wa siyaasa. Wuxuu soo kordhiyey ma jiro. 60 iyo dhowrkii ilaa aminkan 50 sanaynu ka joognaa taqriiban wax ku dhow. Marka waad ogtahay Masar oo kale akhwaanku waxay siyaasad kusoo jireen 80 iyo dhowr sano.
80 sano, sax.
Waxay keeneen hadda damaar iyo burbur iyo meesha ku dambeeyo. Hadda waxay maraysaa gabadh akhwaana ninkii qabo ha furo, ninkii akhwaane gabadh soo doona waa in loo diido, gabadhu qabana ha laga furo, dhiigoodu waa bannaan yahay, fil xilli wal xaram ha lagu dilay maraysa.
Inkastoo macnaha fatwadaasi qofkii sheega uu ka laabtay oo dhahay hadday irhaab, wuxuu u fasiray qayb, wuxuu dhahay hadday argagixiso tahay.
Adugu albihim Albihim ayadu hadda waxaa lagu xukumay inay yihiin jamaaca irhaabiya.
Sax
Warka waad haysaa bay la tahay. Algerian isku daynay inaan si xal siyaasi ah aan waddan kusoo galno, islaamkana saa wax lagu taro. Meeshii ugu dambeysay Jazaa'ir waad la socotaa. Reer Falastiin Xamaas si xor ah oo nasiiha loo durtay oo xataa gaaladoo dhanba ay qireen, meesha ku dambeeyeen sida loo galay waad la socotaa. Xisbul Islaam walaa wadaad walaa nin muslim oo Soomaaliya kulama talinhayo in dariiqa siyaasa walbaarlamaanaad uu xal ku raadiyo, kulama talinayo.
uu soo maro.
Xalku waa in diinkani loo heeliyo oo Ilaahay kitaabkiisii loo gargaaro weeye. Waana dariiqa mujaahidiintu ay ku taagan yihiin baa ila saxan. Ayaguna waxaan u dardaarmaynaa inay gacantana dabciyaan, muslimiintana u naxariistaan, daacadna u ahaadaan mashruuca diiniyaed ay wadaan.
Al-Shabaab aa ka wadaa mujaahid.
Marxaba haa.
Dhankaas iyo Falastiin waa soo hadal qaaday. Markaan ka hadalno, shalay aa u dambeysay Baytul Maqdes ama Qudus waxaa laga masaajidka waxaa laga kor taagay calan koox oo Yuhuudda.
Kii Yuhuudda.
Meesha ay maraysa dhibaatadan waa aragtaa. Maxaa marka is leedahay 20-ka sano ama 30-ka sano soo socota ma Oslo iyo qaxootiga soo laabtay iyo ma waxaasaa laga hadlayaa, mise Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo laabanaya?
Aniga qiyaastayda, Cabdicasiisow, way adag tahay in Baytulmaqdis hadda sida socota iyo wadahadalkan iyo xuluultan ay wadaan Falastiiniyiintu iyo dhexmaraya ee John Kerry uu odayga ka yahay inuu wax khayra keenayo ama Qudus ku soo laabanayso ma aaminsani. Qudus waxay ku soo laabanaysaa awood baa lagu qaataye in awood lagu soo celiyo. Caalamku iyo reer galbeedku ma fahmaan waxaan awood ka ahayn. Muslimiintu intaasay gacmaha taagayeen, calamo cadcad wateen, baryootamayeen, waxaan damaar iyo burbur ka ahayn ma jiro. Xaqaani awood milatari baa lagu qaatay, waxaan lagu soo celin karaa awood milatari, saan u arka kale anigu.
Saa la socoto, gabyaa waxaa jira Caraba oo dhahayo: "Ana itajahta ila alislaami fi baladin tajidhu kadayri maqsuusan Janaaxaahu.
janaaxaahu."
Uu sii wada, wuxuu leeyahay: "Kam sarafatnaa yadun kunaa nusarifuhaa wabaata yamlikuna shacban malaknaahu." Micnaha dad aan maamuli jirnay islaamka ee haddana maamulo.
Si fiican, si fiican.
Marka ma isleedahay islaamka 20-ka sano, 50-ka sano, 100-ka sano soo socota islaamka wuxuu noqonaa qof dad wax milkiya ma noqon karaan, mise dhibkan unbaa lagu sii jiraya iyo in islaamka uu noqdo qof macnaha dad adareys ah oo mar walba la liido?
Sheekh Cabdicasiis, horta si guud marka loo qiimeeyo dhibku waa jiri doonaa xilli uu gaadhaba 100 sano iyo 50 dhibku kii jira wey. Waa xadiidkii Anas baa caddeeyey, adduunyadu waxay usii guuraysaa ilaa aswa wa ashad, sharkuna uun sii kordhaa ma yaraado. Marar baa laga yaaba Ilaahay nasri uu keeno oo khilaafa islaamiya raashida iyo meelo khaas ah laga helo, laakiin in walboon usii dhowaana qiyaamu saaca iyo aakharo loo sii dhowaado, dhibku waa sii kordhaya, khayrkuna waa sii yaraanaya haaliban. Laakiin markaynu usoo laabanno, waxaan isleeyahay meelo badan khayr baa kasoo kordhi doona. Muslimiintu hadda waxay dareemeen culayska iyo dulmiga iyo xadgudubka ay ku hayaan reer galbeedka. In badan baa baraarugaysa, nin shalay wax ka maqnaabaa wax u toosayaa. Waxaa jira xuquuq iyo mujaahidiin caalamka ka taagan oo xaqooda dalbahaya. Waxaa jira quwo doonaya xaqa islaamka inay ku raadiyaan dariiqu siyaasa walbarlamaanaat. Marka birmad baa jira. Mar haddii la birmado, baadina la doono, waxaa badan baadidii in lasoo helo, nin kusoo hela awood iyo nin raad qaada iyo nin siyaasad iyo xeelad ku keenaba. Waxaan isleeyahay marka qolyihii siyaasadda wax ku raadin jiray iyo baarlamaanaadku xidigooda wuu sii dhacaya, waxaana soo baxayaa qolyaha atayaaraadka salafiyada jihaadiya ee awood wax ku raadinaya. 10 20-ka sane soo socota sidan si dhaanta waa la helayaa.
Waa la helayaa,
Waxaana dhici karta 30 sano kadib in la helo dowlad islaami ah oo awood badan oo meel ka istaagta ka istaagta.
oo meelo badan oo caalamka ka tirsan. Sheekh, wax yar ka hor gabay ayaan ku akhriyay. Xaaraam yaa gabay?
Maya, gabay waa bannaan yahay, kiisa bannaanna waa bannaan yahay, inuu waajibaa laga yaabaa, kiisa xunna waa xun yahay. Gabaygu waa hadalkoo kale, gabaygu waa hadalkoo kale.
Dhaantada laakiin waa xaaraan. Haye,
Nabigu wuxuu yihi: faxasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu iyo sugaanta iyo heesta iyo goobaabada iyo buraanburka iyo waxaasoo dhan kiisi wanaagsan ee wanaag lagu taageerayo ama ummad khayrkeed lagu sheegayo ama lagu waaninayo shay bannaan weeye. Kiisa xunna waa xun yahay. Dhaantadu waxaan ku diidanahay maaha inay hees tahay ama gabay tahay, waa gabdho iyo rag ajaanib ah oo wada tumayo.
oo wada tumay. Heesahana sidoo kale waa xaaraan
Nafs alqadiya, heestuna waa xaaraan weeye hadday xaaraan u adeegayso, hadday xaaraan u adeegayso oo midda jeedan ay qaawan tahay oo dhaqan xumaan lagaga sheekeyn, waa xaaraan.
hadday wadani tahay.
Haddii ummad wanaag loogu sheegay, ruuxa sheegayna uu asturan yahay, edabna leeyahayna, waa bannaan yahay.
Ugu dambeyntii sheekh, maxaad shacabka ku daawanaya ee Soomaalida ah iyo islaamka aad ugu baaqaysaa intaan barnaamijka soo gabagabeyn?
Cabdicasiis, waa su-aasha ugu muhiimsanayd baan isleeyahay. Daqiiqadaha yarka waxaan kaga faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan u dardaarmayaa inay ku dadaalaan midnimada iyo wadajirka, kana soo horjeesadaan tafaraaruqa iyo kala tagga. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibadba, waa inay ka hor timaado, si adag u diido mashruuca socdee hadda gobolaysiga ah. Waa inay si adag uga hor timaado mashruuca ku salaysan qabyaaladda iyo faaraqabiilka. Waa in ay diinkoodii wax taraan kuna dhaqmaan, ahal iyo walaalo weeye, meel walbay joogaanna isbaahi qaataan oo ismudana muxuu ahay iska warqabaan, diinka islaamkana ay u adeegaan, ayaguna dhibaatooyinka qabyaalada ku salaysan, diin xumada ku salaysan, u adeega danaha reer galbeedna ay ka fogaadaan.
Iska fogeeyaan. Sheekh, ma ku dhibe waraysiga?
Waraysigu aad baan ugu faraxsanahay, in la soo celiyana waan jeclaan lahaa.
Insha Allah, aad aa u mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga qiimaha badnaa ee aanu la yeelanay Sheekh Xasaan Xuseen Aadan Abusalmaan. Ilaahay ajri iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaanan u rajeynayaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Adinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo daawateen.
Tan intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.